Wallahi marka la afuro niyow daal hurdo un baan ka bixi waaya ma aqaan keligeeya meel la qabaa waan garan lahaa. Okay, assalaamu calaykum. Seti iska jir waa cadow. Waxaan ka wadaa dad waxaa jiraan iyo aada moodo inay saaxiibada yihiin ama saaxiiba, yani dad yani inay yihiin dad wanaagsan, okay, laakiin waa cadowgaada isqaranaya. Malaan xaniye ay kugu weeraraan ama ragnimo ay toos kuu soo weeraraan. Marka waxay isku dayaan inay yani inay manipulation kugu sameeyaan, ay madax kaa qabsadaan, ay iska kaa dhigaan yani dad saaxiiba kula ah, xogtaada dhan ay ogaadaan, meelaha aad ka jilcanta ogaadaan, waxyaalaha aad jecesha ogaadaan, waxyaalaha aad necabta ogaadaan. Markaas ay wax walba ogaadaan kadib they strike, dhabarkay mindi kaa gelin maan. Dad noocaasaa jiraan. Waxay yani waxay iskaga kaa dhigayaan sida qof malag oo yani qof taqsi aan waxba ka dhigin oo kale. Dad wanaagsan iskaga kaa dhigan, way ku saacidaan marka hore, way ku caawinaan. Waxaa weeye waxay yani everything u baahantay waa joogaan, wax walba ka rabto way joogaan. Markay ogaadaan inaad dependent aad yani aad dependent on them, aad yani aad u baahan tahay boss, yani boss aadan ka maarmin, sorry, markay ogaadaan in aadan ka maarmin, yeah, they start to play games. Markaas oo chance haya, chance mahay, sorry, kuma imaan kara, saana ahay, waqti mahay imaan. Waa dadka shalay oo yani anytime adoo waxba isii dhe ama waxba ii qabadhin, every time yani literally waxay kugu baryayan inay wax kuu qabtaan ama kuu shaqeeyaan ama ay isku kaatoon, ma fahanta? Dadka noocaas oo kale ah yani waa cadowgaada. Waxay rabeen, waxay kula saaxiib wax kale maaha, inay informationkaada ay aruuriyaan, inay warbixintaada aruuriyaan si hadhowti ay ku weeraraan, meelaha aad ka jilcan tahayna ay taageerayaan. Tusaale ahaan, jimcadii jimcada hore miya, laba jimca laga joogaya, no, 2 weeks ago, 2 weeks ago, 2 week hore, masaajidka salaad jimca soo tukada. Mid meeshan weligiis adiis ma arkin waa u imaaday. Masaajidka waa fiican, maxaa ka shaqeysaa? Waa u sheegay. Maxaa ka shaqeysaa? Saan saan. Okay, shaqada aad ka shaqeysid shaqo wanaagsan ma aha, iska daa, ka tag, shaqo kale ku haya ku siina, saan saan yeel, anaa ku saacida, anaa ku caawin. Hadda caawi ma dhihin aniga, isaacid ma dhihin, shaqadan aan joogo happy kuma iyo happy ku ah iyo happy kuma ihi ma dhihin man. Bad meeshaan oo ila galabano aniga ma weydiisan saacidaad iyo caawinaad ma weydiisan, fahmaysa? Yani dad noocaasaa jira, waxay iska kaa dhigayaan sida inay ku saacidayaan oo kale maanta. Waxay keliya rabaan inay yani ay ku majaxaabiyaan, fahmaysaa? Yar kalena asagana saas oo kale. Markaan YouTube-kan bilaabayo, yani waa u tagay, waxaan dhihi YouTube wuxuu sameeyaa. Marka waa u tagay, waxaan dhihi inaa saacidaan rabaa oo waxaan iga caawisid. Marka yani ii imaa wada maal hebel markii waa wacay, every time balan ii qabanano, maal hebel iima, maal hebel iima, saan iima. Anytime u tagana ama aan wacana igama qaban mobilka ama waa busy maanta. Hadi markuu mar iyo laba iyo saddex afar saas uu sameeyaa, arkay inuu ninkan yani serious ka bis faraha qaad maba dhin, waa ka harabna. Hadda marka YouTube wixii aan sameeyey uu arkay, uu soo wacay maanta: "Waraa, inaan ku saacidaan rabaa, ku caawiyaan rabaa, waxaa kuu imaanaa beri, istiyaar." Xilliga aan rabay inuu saacido ama aan saacidad ugu baahnayn inuu saacido, maraan ka maarmay oon ka hadda uma baahna, waxba kama rabo, wuuna ogyahay. Maanta hadduu Ilaahay waa ku imaan, waa ku saacida ama uu soo wacay maanta, inuu soo wacay number had message isoo diray, message badan. Waxaan ka wada dad noocaasaa jiranayo saaxiibo, yani dad ma ahan oo genuine inay ku caawiyaan rabaan ma ahan, balse mar allaalihi markaa ka tashatid oo aad u baahneen, hadda isku kaashabaan, sanka iskaga gelina. Hadda wuxuu igu imaanaa wax kale ma ahan, wuxuu rabaa inuu fiiriyo setupkayga ii yaala, waxaan sameeyey ID, yani sida aan waxaan u sameeyey ideagayga, yani wuxuu rabaa inuu xado sida aan waxaan yani u sameeyey bahlaan, waxaan aan sameeyey setupkaan rabo inuu copy gareeyo. Isagana wuxuu iska dhigaa inuu saacidayo camal. Waxaan dhahay dad noocaasaa jiraan, nina waxay iskaga kaa dhigaan ku saacidayaan ama ay ku caawinayaan, ya way kuusoo dhawaanaan. Markay kuusoo dhawaadaan oo aad aamintid, ay ogaadaan inaad aamintid, wax walba ay copy gareen oo aad markaas aad yani waad aamintid mogti, waxaa wax walba ay copy garaan kaa koobiyaan. Muxuu dee wixii waxaa fiican inaad adigana inaad noqoto qof creative ah, yani inaad adna aad wax la imaada, qofkan kalena wuxuu ka copy gareeyay aad isku darto, isku lafaqada. Maanta ma sameynayaan siday kaaga copy gareeyeen wixii ay wixii u sameynaan. Haddana dad say gaari guuda soo gadatay, gaari guudka soo gadan, Ma inaan leeyahay qofka, yani qofku wuxuu soo gadan karaa ma, laakiin waxaan ka wado inaan isfahnaan mase wixii adiga kuu yaalay keensan, yani ku xumeys camal. Waa cadow isqarinaya, waana waa yani their envy, waa kaa masirsan mase. So dadka noocaas oo kale ah dad aad la socon karta maaha. Waa they are very manipulative, waa dad aad u been badan iyo aad isu yani wax isdabamaris badan, yani khiyaamada dad, yani waa dad aad u been badan oo aad u dhib badan. So marka aad ogaatid yani qofkaas noocaas oo kale ah ama yani true colorkiisa aragtid, ya just cut them off, iska goy. Ha u sheegin xataa waxaan waxaas ugu sameys kule, sababtoo ah way og yihiin. Haddii xataa aad u sheegto saan sana iyo shay dhahan aad dhahdid, ma aqbalayaan, ma qaadanayaan. Waxay ku leeyahay adaa malaynay inaan saas kuu sameyn. Waxaa la dhahaa gaslighting. Aa la dhahaa gaslighting waxaa waaye qof aad wax ku samaysay ama adoo wax ka xaday aad ku qabatay qofkii marka waraa waxaan aad sameynaysa maxaad u sameynaysaa aad dhehaysid waxaan anima sameynayn, adaa u malaynaya qofkii. Marka yani waxaad isku dayaysaa wax yani inaad burburisid xaqiiqadiisa, realitygiisa, inaad isku in yani qofkii aad handad camal. So marka hadduu qofkaas yahay qof nacas ah ama qof daciif ah, wixii iska aamina, wuxuu isu malaya in asaga wax ka qaldan yihiin. Man, this is serious stuff wallah. Gaslighting aan la fahmaysa. So marka dadka noocaas oo kale iska goy, dad la socon karta ma fahamta. Waa cadow xogtaada rabo inay ogaadaan. Iska ilaali, hana aamin. Okay, inta badan waqtigaan la joogno dadka inta badan waa fake, waa yani waa dad yani dhab ah maaha, dad daacad ah maaha, dad genuine ah maaha, fahamta. Marka insha Allah saa ku saxaabad ku tagi lahaa layaabana waa socon lahaa wallah. Salaamu calaykum, waxaan balnaa video kale. Bye.